Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub. Muuqaaladeenii hore saad iga baratay, saaxiibayaal, muuqaalkeenii shanaad waaye, part 5 waa wareey. My family Haykal Baasha, aad baan ii salaamay, saaxiibayaal. Maantana yaan la kulmi doonaa talow? Dadkii hore aan la kulmay, dad kaloo ka duwan ayaan la kulmi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, waxaan ku leeyahay subscribe-taadu waa dhiirigelin, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalkana ilaa dhammaadka la soco. Muuqaaladana ilaa waxay noo soconayaan bishan ayay noo soconayaan. Markay 30 saa u gaadho waan soo gabagabayn doonaa, insha Allah. Ee la soco channelkaa, naga xiisa dhicin. Subscribe-taadu waa noo dhiirigelin, commentigaagu waa noo dhiirigelin, wax walo aad noo samayso waa noo dhiirigelin. Fadlan subscribe-taada nagu caawi. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Nala socda, magaaladan toos u geli doonaa, insha Allah. Ilaa caawan wareegi doonaa. Cid kastoo caanaaba, ciddii hore aan la kulanay ma cid kaloo aan raadin doonaa, insha Allah. Ee nala socon, naga xiisa dhicin, aad iyo aad. Saaxiib yaal, saa hadda ujeedaanba waxaa soo qabtay nin aad iyo aad u culus, miisaanka culus ah, nin insha Allah baryaashan ba xanuunsanayay. Ilaa horta ha caafiyo saaxiibkay Xasan Hatrig. Xasan, soo dhow, saaxiib.
Horta Haykal Baasha, adiga asxaabtaada aada idin salaamayaa. Nin horta ana nin qof caan ma yihi, ciyaalka xaafadda iska ahay. Saas ay tahayna marka waa ku faraxsanahay haddii aa ii igmatay inaan ka mid noqdo dadka caanka aad la kulmayso. Waana barnaamij yacni muhiim ah, inta badan yacni maaragtay wax badan kusoo kordhin kara marka la fiiriyo adiga ahaan, yacni maaragtay hore socodkaaga. Marka waxaa ku leeyahay guuleyso, aadaan ugu dhawaaya page-kaaga.
Okay saaxiib, horta Xasan waxa wadeeyey barnaamij challenge ah. Challenge-guna waxa weeye 24 saacadood imise caanaa baa la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
Muqdisho markay timaado, saaxiib, dhalinyaro oo aad u wanaagsan baa markaasi ku nool oo weliba markaasi ku dhaqma, sidoo kalena maaragtay gebi ahaanba maaragtay soo dhoweynta aad ugu wanaagsan. Ani anta waxaa is leeyahay, intee qorshaystay adiga?
Anigu wallaahi waxba horta ma qorshayn leh. Adigan ku weydiinaya reehaantaada, imise caanaa baa la kulmi karaa 24 saacadood?
24-ka saac haddii magaalada aa aadid oo yacni maaragtay meelaha ay u badan yihiin dhalinyarada yacni socialka ah, waxaad la kulmi kartaa inta adi aa qorshaysatay in ka badan.
Maya, adiga tir ahaan noogu sheeg, tir ahaan.
Dee horta ma garan kara, mogtahay, dee habeen haddaad duubtid. Ma waxaa rabtaa habeen inaad duubtid mise maalin rabtaa?
Labadaba, xilli walba.
Habeen haddaad duubtid, dhalinyarada adi aa qorshaysatay dhalinyaro ka badanaa heli doontaa. Ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 dhalinyaro waa heli kartaa, laakiin maalin waxaa laga yaabaa haddii aad muuqaal ka samayso hal, labo, saddex inaad la kulantid oo keliya.
Maya, anoona wicin, anoona doondoonin, oon telefoonna ka wicin, qof walba meeshiisu joogaba inaan ugu tago.
Horta maalinta way adag tahay inaad qof caan la kulanto ilaa inuu yani sikadiis inaa noqoto maahane.
Aad iyo aad.
Laakiin markay timaado habeen, way wada joogaan.
habeen Okay.
Ku tilmaama hadda.
Ha, ii tilmaa, ii shaxda, ii tumbaraac meel.
Inta badan xayeysiin inaan sameeyo ma rabo, meelo qaar laga helaya jirta mataqaanaa.
Okay, meelaha qaar laga helay dadka caanka, insha Allah idinkaa kommentiyada nugu soo qoraya dadka caanka oo dhanna waa soo wada qaban doonaa, insha Allah. Nala socda, guys.
Mid aan kugu daro. Horta saaxiibadaada waxaa ka codsanayaa ninkan nin horta maasha Allah waay.
Aad iyo aad.
Waxaa idinka codsanaya horta niman yow meel dheer inaad gaarsiisaan. Haykal waa isla Haykal uun. Haddii uu joogo Hargeysiya, hadduu joogo Muqdishona, waa isla Haykalkii uun. Laakiin ninkan Muqdisho iyo keliya Hargeysa ma rabe, caalamka u socdaa ba aan ka dabageyno.
Dabcan, ya salaam.
Ya, Aan ka dabageyno.
Insha Allah taasna way soo socotaa, saaxiibe, nala socda.
Muuqaalkaagana danso, xogaan wax baa cunaynaa.
Hadda ujeedaanba inan kaloo caana xagga fadhida, kamarada waa kaga xidhanayaa. Asalaamu calaykum.
Oh, calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican walaalo, ii waran?
Kaamarada wareegta Haykala kusoo gaadha caawe, ka waran?
Oo, waa ku faraxsanayay kalena ay wareysatid.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inkastoo magaalada Muqdisho iga soo horeysay, haddana wuu kugu soo dhaweynayaa, soo dhawooyo.
Thank you, thank you. Caawa barnaamij waa waday. Barnaamij waxaan waday 24 saacadood imise caanaa baan magaalada Muqdisho la kulmi karaa. Marka arrin rayhaantaada, imise caanaa baad is leedahay uu la kulmayaa Haykal 24 saacadood?
Walaahi waxaa maqli jiray bale ma balanta ismana weydo. Dadka caanka ah mana ballamaan ismana waayaan. Marka hore mali horta aan caan baa ahay, dadkaygaa iskaga dhex jira.
Aad iyo aad.
Laakiin adi waxaa is leeyahay ma meesha aad joogtid mise 24 saac?
24 saacadood.
Walaahi markay ugu yar tahay 10 qof Baa is leeyahay.
10 qof. Okay, inta caanaan la koo kulmay ma garanay.
Ilaa 24-kan saac?
Imisa is May, ilaa wiiganba, 5-ta bisha iminka ilaa bisha 30-keedu ku eegi muuqaaladan, moogtahay.
Sax.
Waan wadayaa.
Marka waxaan la soo kulmay dad 40 gaadhaya.
Aad iyo aad.
40kii baad ku jirta adiguna.
Miyaa? Waa iga waalaysa, aniga caan miyi. Soo dhowo baa ku leeyahay.
Ay, asxaabteyda hal iyo laba maxaad leedahay ugu dambeyntii, maadaama YouTube-kayga aad kasoo muuqanayso? Hal iyo laba maxaad leedahay?
Horta asxaabtaada waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo reer YouTube ahayn, YouTube kasoo muuqan. Waxaa u malaynaya YouTube-ka ugu horreeya ama koowaad ama labaad baa tahay aa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay. Asxaabtaada waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciwaankan subscribe saar YouTube-kan, like taabta, wiilkiina taageera. Idinka wax idinku yahay.
Aad iyo aad.
Isgarta dee, dad wax loo sheegaa noqon, dad waaweyn baa tiina ka habeeya.
Allah ycisig, Allah ycisig. Thank you saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Ay walaalkay, thank you.
Saaxiib yaal, barnaamijkeeni dadka caankaa maantana waxaan soo qabanay inanta Muqdisho ugu dheer.
Alla rabiyo.
Soo dhow horta.
Waxyaabo badan baa liigu yaqaanay, aad iyo aad u dhowahay. Jalankan adhe janalkan aad iyo aad u faraxsan horta inaad liiga wareysato, liiga wareysan rabaa.
Horta barnaamij baan waday. Barnaamijka waxa weeye 24 saacadood imise caan baa la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
Hay wadisa.
Yaa way socotaa. 24 saacadood imise caana baa la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
Meeqaad la soo kulantaa?
Dad fara badan aad iyo dadku gaayay 40 qof oo la soo kulmay.
40 qofood oo caan waa?
40 qof oo caana baa la soo kulmay.
Ani waa 41 ku ah.
41 baa.
Maxadin ilaa meeqaarta marka intay teerta inay gaarto?
Ilaa bishu intay ka dhammaanaysa waan wadaya.
Challenge waa miyaa?
Challenge waa.
30 beri oo dadka caanka dhan.
Haa.
Fanaaniin ku jiraan?
Fanaaniintu way ku jiraan.
Haye, atooryaal ku jiraan?
Cid waloo caanaaba way ku jiraan.
Ani atrisha waa ogtihiin. Haye.
Haya, asxaabteed maxaad leedahay hal iyo laba?
Asxaabtaada waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meeshaaniti laga dhawaajiyo subscribe nagala socdo. Hadda kabacdi challenge khatara keenaynaa dadka caan keliya manuu filno.
Aad iyo aad. Barnaamijyo aad iyo aad khatar aan soo wadnaa oo kuwan ka sii fiican.
Oo kuwan kasii fiican.
Bas waad arkaysaan saaxiib ya Amar haddii nala hashay hadal male.
Iyo zaaciyadda warkeeda waryaal soo saareen.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, saa hadda ujeedaanba nin aad iyo aad u culus aan soo qabtay. Hawsheenii dadka caanka 24 saacadood muuqaalkiina ayaa noo socda. Muscab, soo dhowo horta.
Saaxiibkey halkan waa dhowahay. Horta waxaa dhahay nin aad iyo aad u culus aa imaaday. Ana horta ma culus, waa fududahay. Qof la qaadi karna waa ahay.
Dabcan.
Marka fuusta iyo riix rabtaa. Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Barnaamijka horta waxa weeye saaxiib, 24 saacadood imise caanaa baa la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
Haa, may haa. Hadda caankii ah lambarkii ku jiraan?
Hadda imika 41 baa tahay.
21 ah. 41.
41 qofaad.
Oh my God, sideed qofaa dhiman maana?
Dabcan.
Sideed qofaa dhiman.
Sax.
Waxaa waaye horta ani caan miyo, ciyaalka xaafadda iska ahay.
Aad iyo aad.
Reer iska boodboodoo ahay.
Sax.
Soo marka waxaan ku faraxsanahay qofka 41aad inaan noqdo.
Aad iyo aad.
Labada qof kale ee hartay iyo inta iga dambeysaba.
Ma ilaa bishan wadaya, ilaa bisha.
Bishaan?
Ilaa bishan dhan waan wadaya. Inta caanaan ka gaadho, macal fanaan, macal YouTuber, macal TikTok, cid walba.
Qof gaarsiin kartaa?
Waan gaadhsiin karaa haddaan awoodo. Day bishan ii suurta gasho waan awoodsan karaa.
Ninkan arrin muhiim oo nii fududeeyey.
Aad iyo aad.
Journalistayaasha hadday noqoto iyo meediyaabo, caasimadda Muqdisho inta aan ku nool dhan tiradooda ninkaan le ku ogaa kartay. Haddaa YouTube searching garaysid, ninkaana kuu soo baxa waaye. Dad waxaa waaye oo zaaid zaaid waaliwe.
Sax.
So aniga waxaa is dhahaa caanayaasha Muqdisho 1000 ma ka badan karaa?
1000 ma ka badnaanaya?
2000.
Ma 2000?
2000 oo caan meel magaalo ku nooshaa.
2000.
Caanayaasha caanooley waa isma jecel, way kaa xanaaqi doonaan oo maleelaa. So ninkan wuxuu ku keenay caanooley badan oo isjecleen oo hal meel iskugu keeni rabaa.
Aad iyo aad. Sax.
Fiidiyogaa meel dheer gaarsiiya.
Dabcan.
Muuqaalkan waxaa ku ogaa doontiin geyga Soomaaliya caasimadeeda dadka ku noola kala bar oo dhan hal video ku arki doontiin. Intaa hal maalin u kala bar leedeen fiidiyogan qof walba ku aragtid caan waay maa?
Dabcan.
Qof walba oo lagu arko.
Qof kastoo caana. Hadda waxaan soo gudbiyey 30 muuqaal waan soo gudbiyey.
Wax shacab ma ku jiro?
Yaa.
Shacab ma ku jiro?
Maya. Waa dadka caanka ah.
Inta ani ka ahayn, inta ani ka ahayn, inta kale walaahi caanyaal waaye. Waxaa waa intaa ka salaama asxaabtaada.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaa meel dheer inay gaarsiiyaan.
Dabcan.
Taageeraan in dhalinyaro dadaalayo, waqti gelinayo.
Sax.
Waxaa waaye ayagana waa inay dareemaan mataqaanaa follow, subscribe-ka, share-ka, dhiirigelinta dhankiina waa.
Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, saa hadda ujeedaan barnaamijkeena dadka caanka Miisaanka culusa la soo qabto maanta. Soo dhawaarta saaxib.
Saaxib Haykal Baasha, aad iyo aad baan u saaxib.
Ay asxaabteyda hadilo.
Asxaabtaan aad iyo aad baan meel waxay joogaan.
Aad iyo aad.
Aad baan u faraxsanahay marka koobaad koonka ka soo noqdo saaxib, marar kaloo fara badan aan ka soo noqdo rajeynaya.
Insha Allah. Barnaamijka horta barnaamij waxa weeye 24 saacadood imisa caana baan la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
24 saac soo dhaafay saacada.
Waxaan la kulmay, waxaan noqday qofkii 43aad.
43 qof oo caalam bulshada joogtaba.
Haa.
Inta kuwa dhab kula tahay.
Ilaa bisha 30-keeda wadaya muuqaalada.
Ilaa bisha 30-keeda. Dee intaas oo dhan inaad madaxda ku dari maayaan, waxaasoo caana bisha 30-keed ma gaaraya.
Waxaan ku darayaa fanaaniin, waxaan ku darayaa youtuberada, waxaan ku darayaa tiktokers, waxaan ku darayaa muxuu ahaa youtuberada, fanaaniintaan ku darayaa.
Horta aad baan uga xumaanaa qofka 43aad noqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo qofkii shanaad, qofkii lixaad, qofkii saddexaad, laakiin haddana dhib male, qofka 46aad maadaama ku jiro dad badan baa iga dambeeya. Kuwa waan ka nasiib badanay maadaama saaxiibka Haykal Baasha akoonkiisa kasoo muuqanaya. Saaxiib idinkana aad iyo aad baan salaam meel walba ay joogtaan.
Aad iyo aad.
Salaam sharci islaamka noo salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaam.
Saaxiib yaal, muuqaalka naloo fogeeya, nala socdo, dad fara badan oo arki doontaan insha Allah. La socdo. Bani salaamaysa hadda ujeedaa barnaamijkeenii dadka caanka. Ninkan wuxuu noqday qofkii 44aad. Bismillaahi.
Caawa 44 kun iga hormartaanay.
Ayay ka hormartay
saaxiib. Iga hormartay saaxiib. Magaala taas waxay caddeynaa magaalada inay jaam tahay meelaha.
Magaaladu Waanan yara maqnayd, waanan yara maqnayd.
in laga wada buuxo. Marka caafiyo.
Horta barnaamij waan waday. Barnaamijka waxa weeye 24 saacadood imise caana baan la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
24 hours.
Haa, 24 saacadood.
Okay, hadda 44 la soo kulantay.
44 adaa ku afraa.
Hay, meeq saaca ku arta marka?
Ilaa 30-ka bishaan joojinaya. Muuqaalada waa wadaya, laakiin waan soo gelgelinaya. 10 qof waan soo gelinaya, 10 qof waan soo gelinaya.
Okay, wax taxana waa miya?
Haa.
Okay, aniga waa iskeenay.
Aad iyo aad.
Misdheheenin maxaa la lahaa ninka odayga horta arkaysin fahantay.
Sax.
Ninkan waxaa koraas kuu jirnay inkastoo magaaladan qoli birsad waa, laakiinse waxaa waaye qof walba tiisu meel ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Aniga waa iskeenay. Kaliya waa ku faraxsanayna akoonkaa ku jiro.
Inta haddayna.
Inta haddana ma waa qabanaybo.
Macal fanaaniinta waa soo qabanaya.
Wallahi.
Cid ma reebayo.
Okay, laakiin ana hal challenge hal mid ku daraa.
Haye.
TikTok haddaa qabatid 10 qof ama TikTok haddaa ka qabatid, TikTok soo laaban micnaha.
TikTok kuma soo laaban.
Ha, YouTube aad.
Haye.
Dad caan oo waxaa jira, ganacsataa jirta, ma fahanta, aad.
Dabcan.
Way badan yihiin, fahanta, dadka caanka wariyaalaa jira caan ah.
Aad iyo aad.
Dadka hadda indhaha TikTok lahaayaan, fahanta, laakiin micnaha TikTok haddaa dadka heshid ka gudub micnaha, fahanta.
Maan badanaa waan travel garay YouTube-kayga, laakiin hadda waa challenge. Challenge-gan markuu bishan dhammaado travelkayga baa isii soconaya.
Okay, bas bishaan dhiigga kan joogteen baashaan meeshaan joogteen waaye. Asxaabta ka hor horta adaa waxaa ku leeyahay meeshaan joogteen, fahan taliya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa waaye offline ahay, laakiin wax waa soo wadaa micnaha.
Haye, la socda.
Haa, dadka wax joogteen anaa kamid ah, fahantay, laakiin waxaa soo wadaa insha Allah maanta ka dambeeba online ahay, barnaamijyada hor u samey jiraa minaha wax yar aa bedelan, fahantay. Marka insha Allah meeshaan waa shida doonaa taliyaal.
Aad iyo aad.
Hal iska warhaayo asxaabtaan. Waxaa leeyahay ninkan hadduu dadaal wax siiya.
Dabcan.
Laakiin hadduu dadaal waayo wax siinana leeyahay yani runta micnaha.
Hadalku intaas ku xidhan.
Hadalka inta ku xidhan yahay.
Hadalka intaas ku xidhan.
Qofkii dadaalaa yani wuu qalmaa minaha wax la siiyo micnaha.
Bes, way dhanta.
Guuleys saaxiib adiga dadkaaga.
Aad iyo aad u mahadsan.
Thank you.
Macalimo qabris wagtay yarsaa hadda jeedaan barnaamijkeena ayaa noo socda. Horta barnaamij waa wada soo dhow.
Hay, barnaamijkii sheeg. Oo barnaamij baa kusoo dhinaca ma gadaale.
Barnaamijka waxa weeye 24 saacadood imise caana baa la kulmi karaa magaalada Muqdisho?
Wallaahi ani ahaan haddaa qiyaaso ilaa inta ugu tala gasho qiyaasato waa la kulmi kartaa, say ila tahay. Go'aankaaga leewaay.
Laakiin waxaad noqotay qofkii 45aad ayaad noqotay. 45 qof oo caana la kulmay.
45 qof oo caan la kulmay.
Haa.
Haddaba waa naga caansantahay annagii dhammaantaana soo wada qabatee.
Barnaamijkaasaan waday 24 saacadood imise caana baa la kulmi karaa? Adi reehaantaada.
Okay. 24 sac soo socoto.
Haa.
Hadda 24 sac 45 maa la kulantay?
Dabcan haa.
Meeqa hartaa go'aankaaga ah marka?
Ilaa bisha 30-keeda waa taxaan uu soconayaa.
Wuu soconaa.
Haa.
Maalin kasta 45 la kulmay.
May, 10 qof mar walba waan soo dhigaya, 10 qof mar walba waan soo dhigaya.
Waa iga nixisay, iga tag. Maalin kasta 45 qof caan Soomaali waa hal maalin ku dhamaanayaan baa dhanay. By the way, saaxiibada waa salaamaha. Waxaa idin leeyahay 45 qof caan ma ahan iyo xujo ka weyn ninkan kusoo xujeysto.
Aad iyo aad.
Xujo ka weyn kugu soo qor.
Adi maxaad reehaantaad Adi reehaantaad maxaad nagu darsanaysaa?
Ani waxaa idinku darsanaa hoo dadka ku daawo intay u badan yihiin.
Waxay u badan yihiin Hargeysa, reer Hargeysa maadaama aan ahay.
Reer Hargeysa may u badan yihiin?
Haa.
Okay, waxaa u sameysaa tiim Hargeyso iyo tiim Muqdisho ha ku tartamaan dhalinyaranimo wax la dhaho. Tusaale oo kale, dhalinyaradu se kuwaas isku soo saaraan, isku taageeraan, iyo dhalinyaro Xamar se isku taageeraan, challenge aa dhex dhig.
Challenge-gaasaan dhex Bis way dhantay saaxiib.
Dhex dhig, haa. Dhalinyaraytiin waa isfahmi kartiin. Waxaa siyaasad ku jiri odayaashan ay kasoo gudba aabiyaashiin waxay samaysan kareen nolosha bay ka samaysteen. Annagaa jiila maho.
Aad iyo aad.
Adinka tartan samaysta dhexdiina iyo dhex iyo muxuu ahaa ciyaalka Xamar iyo ciyaalkiina oo reer Hargeysa ah challenge u samee.
Waa sameynaa challenge, diyaar waa.
Sameynaysaa, yaa is caawiyo, yaa isgarab siiyo, yaa is Haa, yaa is taageero.
Yaa support gareeya. Challenge-ga waa sameynaya insha Allah.
Sameey.
Aan sameynaa, wada arki doontaa.
Kuxumaa mise waa ku saxana tahay? Commentiga kusoo qor.
Commentiga ku soo qora, guys.
Fikradda mo.
Aad iyo aad.